Maalin kadib waxaa isi soo taraya warar qarsoonaa oo ka soo baxaya kulankii ay Nairobi ku yeesheen madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo dhigiisa Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararku waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay ku gacan seertay in xalumastuur lagu dhammeeyo muranka badda ee labada dal u dhexeeya. Cabdicasiis Barrow ayaa inoo faahfaahinaya.
Dowladda Kenya ayaa ku hangooday in xal laga gaaro muranka dhinaca xuduudda badda ah ee kala dhexaysa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kadib kulan arrimahaasi laga yeeshay oo shalay ka dhacay aqalka madaxtooyada ee Nairobi, islamarkaana ay si rasmiya isku hor fadhiisteen madaxweynayaasha labada dal ee uu wehlinayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Sida uu baahiye wargeyska Business Daily oo soo xiganaya diblomaasi Soomaaliyeed oo magaciisa qariyey, ayaa waxa uu sheegay in miiska wadahadalka la fadhiisatay Soomaaliya in aanu u muuqan in sinaba ay uga tanaasuli karto kiiska maxkamadda horyaala in loo soo celiyo wadahadal si isfahan uu ka dambeeyo oo ay xukuumadaha Nairobi iyo Muqdisho wada yeeshaan. Laakiin taasi beddelkeeda Soomaaliya ay door bidayso ka warsugidda maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ. Dhinaca kale, Kenya ayaan ilaa iyo hadda laga hayin war cad oo ka soo baxay, laakiin waxaa si gaara shalay loo filan karay war-saxaafadeed midaysan oo ay labada dowladeed soo wada saaraan, taasi oo aan dhicin. Hase yeeshee kulanka kadib markii uu soo xirmay wakhti kooban, waxaa xafiiska warfaafinta ee Villa Soomaaliya uu soo daayay war-saxaafadeed nuxurkiisa uu saddex qodob lagu soo koobay. Muranka labada dal ayaa soo shaacbaxay sanadkii 2014-kii markii Soomaaliya kiis arrintan la xiriirta ay u gudbisay maxkamadda Hague. Biyaha labada dhinac ay wada sheeganayaan ayaa gaaraya 100 kilomitir oo isku wareega. Xaaladda ayaa sii xumaatay markii ay Kenya ka carootay shir arrimaha shidaalka Soomaaliya looga hadlayay oo uu ka dhacay London 7dii bishii Febraayo aynu kasoo gudubnay, kaasi ay xukuumadda Nairobi ku sheegtay in Soomaaliya ay xaraashayso biyaha ay iyadu leedahay. Hase yeeshee Soomaaliya oo iyana war soo saartay arrimahaasi waa ay beenisay. Xaaladda ayaa sidan sii ahayd ilaa iyo 16-kii bishii Febraayo oo ay Kenya u yeeratay safiirkeedii Soomaaliya, kii Soomaaliya ee Nairobina ay ku amartay in Muqdisho ugu laabto la tashi degdega. Hadalka uu wargeyskan qoray waxa uu daaha ka qaadayaa arrin ilaa iyo shalay ay isweydiinayeen shacabka labada dal ee ahayd nuxurka shirkii ka dhacay Nairobi oo la filayay in arrimaha muranka badda lagu soo hadal qaaday. Hase yeeshee war ay soo saartay xukuumadda Muqdisho kama uusan dhex muuqan in shirkaasi looga hadlay muranka dhinaca badda, laakiin waxaa lagu sheegay in lagu heshiiyey in arrintii xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal dib loo soo celinayo. Haddii ay arrintaasi uu wargeysku qoray iyo xogtiisaba ay sax noqoto, Kenya waxay u muuqanaysaa inay ku fashilantay ruclo orodkii ahaa in labada dal ay xal ka gaaraan arrinta muranka badda. Waxaa sidoo kale guuldarro u muuqanaya dadaaladii ra-iisul wasaare Abiy Axmedka Itoobiya uu ku doonayay in labada dal ay xal diblomaasi ka gaaraan mugdiga diblomaasiyadeed ee soo kala dhex galay. Lama oga in kulankii shalay ee Nairobi lagu qabtay lagu go'aamiyey in dib la isugu soo laabanayo in labada dhinac ay sidan ku kala joogayaan ilaa iyo inta maxkamadda ICJ-du ay go'aano arrintan ku aadan ay qaadanayso.